Dal xureey uu hal xaba kama jiro oo Ilaahay ila ogyahay. Qof jecel Xasan Sheekhna maanta wallaahi ma jirtaa ku dhacanaa dadku u tabariiro lug ka go-an. Wax jeceel uma hayo inuu nin daniistaa yahay, keligiis danaystay. Xasan dadna ma dhex imaa karaba. Doorasho qodii cod soo ku qabaa qofaa dadka dhex imaa karin, ma qaban kariya neefo.
Maxaa u diidaya dadkiisa in dhex
Cara dhex imaa la tureeha. War ma haysid adiga. Waryaa gabaraa jidka ku dhasha, waryaa wasiirka waa joogiyaa oo wasaaradda haysta. Gabar Soomaaliyeed maanta dadka u gargaari waaye, ma aniga gargaarka suga oo lug ka go-an? Waryaa Xasan Sheikh waa munaafiq wallaahi, Ilaahayna igu cadaabi maayo. Nin muslina ahay, duhuraa dugta weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa munaafiq Xasan Sheekh. Dalkuu isla haysiiyey, laakiin waa laga qaadaa dalka, kursigana waa laga qaadaa.
Waaya Carish, hadda meesha la rabo in aylaboorka iyo dekeda laga dhiso oo ay dowladdu qorsheynayso, oo hadda sida aad sheegtay dhismahooda u socdo, mayna hor istaagtaan hartaan?
Ma soconaysaba. Madaxweynaha ballan ma laho. Qofka hadduu ballan lahayna diin ma laho, marka xaqiiqada laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh diin male maa ka wadaa marka?
Ballan hadduu lahayn qofka diin ma laho. Maxaan ku tilmaamnaa? Meeshaan dowladka ma jirto, ragaa noolaada, koox aa noolaatay ah oo danleeya oo waxay dhacaan iyo waxay dhistaan. Goofka aniga awoowey dhaxalka ahaan iiga tegay oo intaasoo qarni lasoo ilaalinayo, dowladda iidoo waxba iigu bedelay ma iska qaadan kartaa?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wiilkan dhallinyarada hadalkiisa uu sheegahayo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, iyo inuu wiilku leeyahay dalka dowlad kama jirto, dhowr nin oo tuugo ah ayaa meesha ka noolaaday, aniga oo lu ka go-on miyaa lay naxariisani? Gabadhii bannaanka iyo umulihii lagu xoorahayay iyo kuwii guryaha lagu dubnayay xuryaanadahabaa loo naxariisan waaye. Wiilka hadalkiisa been miyaa misena waa run? Shaksiyan anigu run baan u arkaa mehe wayba tahayba. Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq inuu yahay asaga ayaa isku qiray. Wuxuu sheegay in uu yidhi maanta waxaan ahay qof, berrina qof baan ahay, haddadan aan kula hadlayo qof baan ahay, daqiiqada ka bacdina qof kalaan ahay. Asaga ayaa dhah. Taasna waxay ka mid tahay calaamatul munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa munaafiq. Taa wuxuu ka caddeeyey in uusan lahayn ballanba, waayo ballan qofku wuxuu leeyahay in waxii aad isku ogaateen uu ka fuli karo, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay hadda waxaan isku ogeyn daqiiqad waan isbedelay anu. Asagaa sheegta, berri si baan ahay, maantana si baan ahay, hadhow si baan ahay, beri dambe si baan ahay, kolba kalar baan sida oda jirjirooley gashanay. Saas qofkaa marka waa ballanlaawe. Ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye cabaadkeeda ayaa waxa weeye hawada galay. Mucjisooyin eena arkin weligeen ayaa ninkan intuu joogay dhacay. Islaan umuloo isbitaal laga soo caydhiyey, dowladdu ay leedaho bannaanka ku dhasho, ilmihiina uu dhinac u dhintay, islaantiina nafta iyadoo kasii baxaysa waxa weeye dadkii ay la carareen Soomaalida bannaanka bajaaj lagula cararay. Ruux nool oo nolosha intii lagu qabtay la gubahayo intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay unbaan aragnay. Qabri 50 sano meel ku duugnaa oo lasoo qufay oo lacag laga raadinay Xasan ayaa noogu horreysay. Reere degan oo Soomaaliyeed oo waxba aan loo sheegin oo cagaf fitada laga geliyo guryihii lagu dumiyey Xasan Sheekh baa noogu horreysay. Ardadii iskoolka aaday ay barqinka imaanaysa meeshii oo dabayl maraysa, kuwana hurdada uu ku galayo. Marka ninkan waxaa weeye horta nin aad u musuq badan, u dabamar badan, u khiyaano badan, kumana fikiraayo dalka Soomaaliya intuu horumar gaadhsiiyo dhibaatada maanta haysata inuu ka saaro, bal uuba ka saaray iskaba dhaafe. Waxaa weeye lafahoodii buu ruugahayaa, lafahoodii kuwii qabriyada la geliyey ayuu saa u raamsanaya. Kuwii waxaa weeye dheli rabay ee taranka iyo ilmaha keeni rabay, ilaa dadku wayba dhammaadeene, ayuu isbitaallada ka caydhinhaya. Haddii uunsa waxaan daacad ka ahayn madaxweynuhu khiyaanada asagu uunsa ogeyn, Wasiirkii ay wasaaraddiisu arrinkan ay ka dhacda wuu iska shaqaysanhayaa. Gabadhii yarayd ayaa waxa weye meesha laga caydhiyey, walaalkeed baana lagu soo bedelay. Ayadii ah waxaa la jaw dadka madaxa u yar qari labadoo bilood kabacdi meesha waa lagu soo celin. Walaalkeed baa meeshii la geeyey. Madax tus dadka waa lagu dejinayaa, Soomaaliyeed ayaa lagu dejinayaa. Asaga wasiirka u baahan inay xilka laga qaado, waayo gabadha meesha ka ah waxa weye agaasimaha ka ahayd ee meesha maamulaysay amar wasaaraddu aysan soo siinin ma qaadi karto. Wasiirku lacag ururiya asaga ayaa ku dhax. Qofaan lacag laga qaadina waxaa weeye waxba looma qaban karo. Wasiirka asaga ku dhahay. Gabadhu intay jeebkeeda ka keensata amarka ma fulin karto, laakiin waa boor isku qaris. Amarkii asagu uu gabadha ninka wasiirkaa siiyey yay sida uu ahaa u fulisay. Kadibna asaga oo shaqadiisa ilaalsanaya ama ceeb waxa weye iska duwahaya ayuu gabadha shaqadii ka caydhi. Laakiin wasiirku gabadhaa asaga ayaa amray. Amar asagu unsa amran gabadhaa tallaabada ooma aynsa qaadeen. Hagaag, wasiirka marka wuxuu u baahan yahay asaga laftiisa in tallaabo laga qaado, xilka laga xayuubiyo, ama uu asagu hadduu dareen lay uu iscasilo. Ummadda Soomaaliyeed marka Xasan Sheekh Maxamuud khaatir bille ayay ka taagantay. Waar dadkiibaa isdhammaynhayo, dab isku shubahayo, dadkayaa isku diray. Ninkan markuu imaado qabiiladu way islaayaan, aad bay isku laayaan. Ma biti buu u leeyahay? Ma siyaasadiisaa ka dambaysa? I don't know, ma garanayo. Nin 80 jira intii la qabtay baa lagu riday waxaa weeye dab, asagoo bug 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 lagu nafbaxa. Sidaa waxaa yeelay qabiil Soomaaliyeed ayagoo qabiil kale oo ninku ka dhashay col kala dhexeeya daraaddii meeshaa xanuunka uu gaadhsiiyey. Colka iyo cadaawaddii ay tagtay in laysgubaba, lays ololiyo, shidaal laysku shubo, intii qoryo lasoo guray oo intaa tuurka lala ekaysiiyey oo ninkii la hoos mariyaa lagu gubay. Waa waxayna weligeen ba arag. Xasan Sheekh Maxamuud baa noogu horreysay mucjisada. Aan kusoo noqono boyntigan wiilkan dhalinyarada uu ka sheekeynaya. Xasan wuxuu yidhi waa munaafiq. Xasan wuxuu yidhi ballan male. Xasan wuxuu yidhi waa tuug. Dalkana waxaa ku habsay dhowr tuug. Cod ma heli haya ayuu dhahay. Shacabku wuxuu yidhi ma rabaan. Intuu soo dhex galay hadda ka hor caagado ku garaaceen buu dhahay. Waxay oo dhan uu sheegaya ninkaa waa runtii. Nin shalay aad dumisay gurigiisii, nin aad ku tumantay gurigiisii, nin waxaa weeye aad filladii uu ku jiray dukaanka ulahaa labadiiba intaad dumisay, waxaad ugu celisaynoo lacagana aysan jirin, miyaa cod ku siin berri? Qof iyo cod baad raadinaysaa Xasan Sheekhow, miyaa cod ku siini? Waa maya. Xasan sometimes waxaad dhihaysaa xanuun muu qabaa? Dadkii dhibaatada uu u geystay ayuu haddana codka raadinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddanka intii uu asagu ka talinayay mucjisooyin ayna weligaan arag baan ku aragnay. Ummaddii Soomaaliyeedna waxa uu ku samaynaya madaxweyne ku sameeye ma jiro, xitaa mid u soo dhowaaday ma jiro. Dhibaatada u geystay dadka shacabka u geystay iyo dilitaanka qabiilada waxa socda. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ummadda dhinac Ilaahay ha u dhaafiyo. Aad baad noo mahadsantay.